Wow, maasha Allah, wataasaa alaabta, asxaabta qaaliga ah, sidaas ayay noqonaysaa. Wow, inaba caadi ma ahan. Waa ujeediina umaleynaa qaabka. Yaa lagama kala qurux badnee. Qubayska hala badiyo alahay. Alaabtan videoga dhammayso, waa ka heli doontaa. Inaba caadi ma ahan. Soo dhadhawaadaahi wabarakaatu. Channelkaa naga daawanaysaan waa Randa Cadey Official. Asxaabta qaaliga ah, magacaygu waa Ikraan. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ah. Mar walba ammaantiina ama mahadcelintiina kama caajisaayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Idinka ayaa wax idinku ahay, I know. Marka walaalahayga igu qaaliga ah, soo dhadhawaada ayaa idin leeyahay. I hope inaa caafimaad qabtaan. Anna waa idin caafimaad qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale make sure inaad subscribe garayn doonto oodna dhaafi doonin, insha Allah. Marka asxaabta igu qaaliga, maanta Randa Cadey maxay inoo wadaa? Yaa qurxintii inbaa inoo wadaa, walaalahayga qaaliga. Quruxdu waa muhiim iyo nadaafadda waa iimaanka barhkiisa, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa idinku soo duceynaya, walaalahayga qaaliga. Ana iisoo duceeya, aanu isu wada duceyna walaalaha qaaliga, muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogto, ummadda Nebi Maxamed dhammaan. Waxaan leeyahay cudurrada halista Ilaahay gees naga wada mariyo dhammaanteen. Inta u xanuunsanna Allah caafiyo, inta dhimatayna Allah janna fardowsa ka waraabiyo. Ducadeyna ka sokow, aamiin. Ducadeyna ka sokow, walaalaha qaaliga, maxaa inoo wadaa maanta? Ma tahay wejigaaga ma leeyahay dulduleel? Hadday jawaabtaadu haa tahay, maasha Allah, ka faa'iideyso. Ma tahay face oil? Jawaabtaadu hadday haa tahay, ka faa'iideyso. Okay, walaalaha igu qaaliga ah, dadka dulduleelada leh wejiga oo ma aragtay nabro intuu kasoo baxay, ha ka bixinin wejiga. Haddii wejiga nabro intuu kaasoo baxo aa nabarkii xoog ku bixiso, isagoo dhammaanin xoog aa ku bixiso, meesha duleelay ku noqonaysaa, weligaa duleelkaasi ku ahaanaysaa. Dad badanaa umaleynaa inaad aragteen inta dhan dulduleel kale. Qofkii yar ayaa dulduleel noqonayo. Marka wejiga waa foolxumu kaa noqonayaa. Marka nabar lama weynayo. Nabar hadduu kaa soo baxo, xoog ha u isticmaalin, ha soo bixinin. Wax gudaha ku jiro iska dhaaf. Waxa u roon mari, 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 ka dadaal, iska dhaaf, asagaa dhammaanayo, meesha afka isku qabsanaysaa. Ka faa'iideyso. Marka walaalaha qaaliga, haddaad dulduleelkaas leedahay, maanta waxaa inoo wadaa wax maasha Allah ah kaa bi'inayo, inaba caadi ahayn, haddii adiga aad ku dadaasho, maasha Allah. Maxay tahay waaye, asxaabta igu qaaliga ah? Waa tan, walaalahayga qaaliga, maasha Allah. Screenshot ka qaado haddaad rabto. Maasha Allah, waa taas. I hope inaad si fiican ugu jeedo. Maasha Allah, tabaarakallah. Magacaas ayay leedahay. Meel kasta oo joogto, qasbiyan ma aha inaad tan raadiso, laakiin kambaniyaasha way kala yihiin. Nooca heli karto iyo meeshaad joogto nooca ka heli karto ka raadso. Dulduleelada wax kaabiya tan haddaa heli karto. Waa kaasa, walaalaha qaaliga, maasha Allah. Dulduleelada ayay kaa owdeysaa, asxaabteeda igu qaaliga ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Inaba caadi ma ahan. Dulduleelada ayaa loogu talagalay, ayay kaa dhamaynaysaa, wejiga nadiif ayay ku yeeleysaa. Hortiina ayaan ku marsanaa, asxaabteeda. Ani dulduleel badan mali, laakiin wax meel dheer oo yaryar, maasha Allah. Marka idinka ayaa idinkaga faa'iideynaya, walaalihii qaaliga ah. Haddaad joogto Maraykanka waad ka heleysaa, exactly noocan aa ka heleysaa haddaad joogto Maraykanka. Haddii kalena noocyo kale waad helaysaa, maasha Allah. Marka ha isdhihin tan keliya un raadi. Maraykan dadkii joogana waa heli karaan, qofkii aan jooginna noocyo kale ayaa jira. Marka muhiimaddu waa dulduleelada wejiga iska gaar, iskana daawee, maasha Allah, tabaaraka. Tan waaye, asxaabta qaaliga. Tanna waa tana ayadana face clean. Soo ujeedaan, asxaabteeda, inta ka bilaabanaysa qoraalka face clean, face clear, soo ma jeedaan? Maasha Allah. Tan waxyaabo badan ayay daawo u tahay, asxaabta qaaliga ah. Waxay kaa nadiifinaysaa saliidda, dadka wejiga saliidda ku leh waxay kaa nadiifinaysaa. Wasaqda wejiga ku jirta way kaa bixinaysaa, way kaa remove garaynaysaa, maasha Allah. Soft for skin, sensitive skin waaye. Skinkaaga hadduu sensitive yahay ama maaragtay wax u dulqaadan karaynin, waa ku badbaadaysaa, maasha Allah. Inaba caadi ma ahan. Saliidday kaa bixinaysaa, maxaan ku yidhahdaaye, wejigana wasaqday kasoo saaraysaa.
Saliidda dhan kaasoo dhuuqaysaa. Waa clean, waa face clean, sidaas le waaye, wax kale ma ahan. Marka asxaabta igu qaaliga ah, labadaas shay ayaan inoo waday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I hope si fiican ugu jeedaan. Way ku anfacaysaa, aad ayay inoo anfacaysaa dhammaanteen, aad ayay inoo anfacaysaa walaalaha qaaliga ah. Hadduu xaajigaaga ku jiro Maraykanka, u dirso. Haddii saaxiibtaa jirto, u dirso. Haddaad joogto, raadso meel kale. Haddaad joogtana, noocyo kale, kambaniyaal kale ayaa helaysaa only. Marka asxaabta qaaliga ah, hadda waxaan sameyneynaa tanaa hadda idinla marsanayaa, walaalihii qaaliga ah, hortiina. Markaas kadibna tishugaas qoyan, maasha Allah, ayaan ku nadiifinayaa. Waxweyn hataa looma baahno, wejiga dhan iska marso. Waxweyn ha iska buuxin, wax yar way ku qoran tahayba inaad si fudud u marsato, khafiif ah. Sanka meelahaas dulduleel lagama waayoba iyo dhabanada. Aada ayaan u necbahay runtii dulduleelada. Wejiga quruxda dhan ayay kaa qaadayaan, fool xumo yaa fool xumo adoogeed meeshaas isugu imaaneysaa. Marka asxaabta igu qaaliga ah, wejigana waa baasboor baash, saas nadiifta, saas softigaasi tahay. Waa marsaday ani tan kala bar waaye, dhowr maraa marsaday, way ii taalaa. Markaba wejiga qaleel qaleel ay kaa dhigaysaa, way kusoo dhuuqaysaa, waana layska dhaqaaya asxaabta, maaski ma ahan. Muhiimadda meelaha dulduleelka leh wejiga dhan haddaa rabtana waa iska marsan kartaa. Kalarkeeda wax yar pinky pinky waaye. Waxaa u malaynaysaa inay tahay dhaqso way qalashay asxaabta, nuurad nuurad, cara cara camal aa u malaynay. Dhaqso qalale, aadna soft way u tahay, smooth. Marka asxaabta qaaliga ah, sidaas ayaanu isku ognahay, maasha Allah, in maxaan ku dhahay nadaafadda laga dadaalo, wejigaaga ka dadaasho, clean garayso waa wax loo baahan yahay. Wax walba oo aa heli karayso inaad ku nadiifiso, maasha Allah. Soo qalaleysaa. Welcome back asxaabey, isku soo noqonay. 5 to 10 minute waa diyaar. Hadda ujeedin way soo qalashay, soo maarta wejiga dhan kuduud kuduud waa qalashayba. Waa dhaqso dhaqso ayay qalaleysaa. Adi 5 to 10 minute, 10 minute ay kula dhaafin ama five, waa diyaar. Way qalashaan ku dhahay, caadi ma ahan. Then waxaan isaga clean gareynayaa tishuugan. Waa qoyan yahay, kii qoyanaa waa asxaabey. Wejigana semberi korkor.
Waan kasoo nadiifiyey, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin. Yeah, pinky waay bahasha, pinky pinky sidaas ayay noqotay. Okay, hadda tii cleanka ayaan ku sameyneynaa. Maasha Allah aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo wallaahi, inaba caadi ma aha, walaalahayga qaaliga ah. Tan wejiga clean garaynaysa ayaan ku sameeya. Haddaad jeceshahay adiga, laba waqti oo kala nooc waa marsan kartaa. Haddaad dooneysana hal mar markaad marsato midda nabraha godadka kaa bi'inaysa, markaad tan marsato ayaa tan ku clean garaynaysa wejiga. Tan waxa way oilka iyo waxay kaa soo saaraysaa wasaqda wejiga ku jirta, wejigana difaacay kugu sameynaysaa. Wax walba oo ku dhibaayana way kaa difaacaysaa. Wejigaaga hadduu yahay maaragtay wax walba uusan u dulqaadan karaynin, sensitive skin macnaha haddaad tahay, wax walba ku dhibaayaan. Tan horta saasay u eg tahay, asxaabey. Wax yariisa kugu filanbo. Tan waxaa waaye labadaba wax yaraad kugu filan, waa arkaysiin. Waa lagu masaajeynayaa tan. Wax walbo direct intaa ka raacaysaa ay kugu qoran yihiin. Waxaa iska isticmaalin, iska aqri marka hore. Markaa ku masaajeyso, then waa iska maydhaysaa, ama tissuegaas haddaad rabtana waa isticmaali kartaa. Saas u xumbeynaysaa, asxaabta. Masaaj xoogo oo boole boole ah ama tartiib ama slowly ya indhaha meelahaas oo dhan. Qasab ma aha daawo leeyaa in laysku caddeeyo, walaalihii qaaliga ah. Daawo keliya weji ma caddeyso, dheeha ayay kaa qaadaysaa daawada haddaa isku badiso. Laakiin haddaa maaragta waxyaalaha isticmaasho, maasha Allah, wejigaagana wuu ku caddaanayaa. Marka hadda nabarkaas hadda iga soo baxay, soo ma aragtiin? Nabro badan dadka yeesha ma ihi marmarka qaar, laakiin haweenku iska dareemi karaana umaleynayaa. Marmarka qaar iguma badna. Marka ha taabanin nabarkaas kale kugu yaala, gacanta ha ku badinin, gacanta sun waaye, faraha ka qaad, meeshiisaas ku baaba'aya mana ku madoobaanayo. Waa wareey, wallaahi lagama sheekeyn karayo, asxaabteyda, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Wejiga qurux uu noqday, dhalaal iyo smooth. Aniga saliid saa-id ma lihi, xoogo saliidan saliidda xaggeeda u yar liya, laakiin adi normal ahaana iska ahay. Saliidna waan leeyahay, saliidana iguma badna, qaleyl saa-idna ma ihi, macnaha dad saa-id u qalalnaa jiro. Marka hadda saas inaan dhahay shaamba shaambaad u malayni. Then hadda waa iska soo dhaqaayaa, tissuega ma isticmaalaayo maadaamay saabuun saabuun tahay. Si fiicanaa usoo nadiifinaa. Isku soo noqo dambe. Wejigayga hadaayay hadda kala nooc, baby baby sooma noqon hadda. Marka asxaabta qaaliga ah, wax yar markaan ku masaajeeyey waan soo dhaqaayaa hadda. Isku soo noqo dambe. Marka asxaabey, saabuun dhan ama shaambo dhan uma baahanaysid, isagaa noqonayaba. Biyihii markaan biyihii gacanta ku shubtay oon dhaqay, saasuu ii noqday, soo ma jeediin? Dan marka biyaha ku shubato, marka hore wuu qalanaa moogtahay, marka biyaha gacanta ku shubato, wejiga qoyso, saasoo ku dhehaysaa. Wow, caadi ma ahan, saabuun dhan uma baahnid. Markaan soo maydhay wejigii, biyihiyaa ku taagtaagan, ma ujeediin? Inaan iska maydh maydhaan doonaya, ma garateen? Sababtoo ah waan ka helayba. Yaa mar waxaa jirta wejigaaga markaad dhaqayso aad dhibsanaysid, laakiin markaan, asxaabey, waa u bogaan ku dhahay, waa u bogay.
Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, ka faa'iidaysta. Waan jeclahay wixii qurux badan inaa idinla share gareeyo. Run ahaantii igama ah oo keliya in ay daawataan oo views raadinayo runtii, ma garateen? Intaas keliya ha iska dhaadhicinina, viewsna waa la raadinayaa, in la kala faa'iidaystana aaladan waa loo soo galay, soo maaha? Oo la kala faa'iidaysto. Dabcan inaan dareemi karo ama ayba tahayba in inta aan hadda ka hadlay ay ku haysato walaashii. Dabcan waa laga yaabaa, laga yaaba maba ahee, 80% aan arkayba weji saliid, nabro, dulduleel yaa says. Wallaahi too much uu ku badan yahay gabdhaha Soomaalida, hooyooyinka dhammaan, yar iyo weynba wuu ku badan yahay. Marka ka faa'iidaysta. Waa ujeediin nacnaciina chocolatina lagama sheekeyn karaa idin dhahay. Walaalahayga qaaliga ah, ka faa'iidaysta, kusoo yaaca dhaldhalaalka wejiga. Wakaasa wejigana kor ha loo dhaqo, kor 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 kor. 50 sano haddaad gaadha xataa wejigaaga baby ya 15 jiraan ku dhahay, xaaji kaama ag dhaqaaqayo, ma garatay? Intaasna waa sirteena qaaska ah, ka faa'iidaysta. Waan idiin soo gudbinayaa walaalahayga qaaliga. Intaasna kaftana ahaato, waa kaftan loo baahan yahay, ma garateen? Iga raalli ahaada, bashar ayaa nahay haddaan wax qalday. Aad ayaan idiin jecelahay, igu soo yaaca. Yaa ma u joojiye wallaahi aniga haddaan views helo iyo haddaan helin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kas waxaan ogahay dadaalkayga Ilaahay subxaana watacaala aaminsanahay. Samraasidkii helana waa la yiri, ma garateen? Walaasheen Muniira ama Raja Family waxay dhahday 3 sano ayaan sugayay ay dhahday, oo rafaad badan aan usoo maray. Anoo 3 sano sugayay 100-ka yaa kay ayaa haddana ku faraxsanahay. Marka wixii Ilaahay qadar waa inaan ku farxda, alxamdulilah. Soo maa YouTube kumaana soo noolaan jirin, waa nooleyn, alxamdulilah. Baahina nooma hayso, ma garateen? Maasha Allah. Laakiin heer inaan ka gaarno waan jecelnahay, soo maa? Marka isdhihina views ayay raadinaysaa, viewskana waa lagama maarmaan. Daawada kusoo yaaca, share gareeya, share gareeya please. Hadduu kusoo gaadho share gareeya. Walaalahayga qaaliga ah, balan iga qaad. Intaas waa kala shactiraysi ama baashaal ayay iga ahayd. Waa aragtiin wejigana biyaha a ku qalalo, marada intaa qaadaan saas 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 aa loogu tirtirin. Marada way xun tahay. Saan gabdho dhahayaan arkay guduud iyagoo ah bay haddana saan dhahayaan guduudkaas. Hadhow haddana waxaa kugu dhalani haaro ama dharbaano sida u taqaano. Marka biyaha wejiga ha liqo, sida hadda aan ugu daayay wuu liqayaa, biyaha guduhu gelayaa. Yaa hee, lagama sheekeyn karo. Marka maxaa noqonaysaa? Hee hee, maxaa noqonaysaa? Cilaankiina quruxda badnaan uu iga sii dhammaanaya, ujeediin. Markuu intaas dhammaado oon dhaqo, cilaan qurux badan ayaa idiin soo gelinaya asxaabteyda anoo marsanayo next video insha Allah. Marka ana dhaafina, nagu soo yaaca, wax badan ayaa naga faa'iideysaan. Walaalahayga qaaliga ah, waa isu baahannahay. Waxaan idin leeyahay clipka waa idinku dheereeyey, ka raalli ahaada, waa idiin xiisay. Guryaha lagu jiraa, maxaa waaye, xabisa guryaha lagu noqday. Ilaahay maxaan ku dhahay, farad kheyr qaba hanoo furo. Rabadaan ayaa nagu soo aadan, Ilaahay kheyrkiisa hana tuso, Ilaahay cudurka hanaga dhaafiyo oo hana mootiyo Rabadaan inta aan la gaarin. Walaalahayga qaaliga, in lasoo adeegta ayaa la doonayaa. Meel kasta waa la xiday. Rabadaanka in loo diyaar garoobo ayaa la rabaa. Meel kasta waa la xiray. Maxaan ku dhahay, meelihii qudaarta loo doonanayo, wax walbo adduunyada dhan jiiq aan ku dhahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waa in lagu farxo, happy lagu noqdo, maasha Allah. Wax walbo way furmaysa, albaab ama daaqad Ilaahay hadduu xiro, tu kalaa furmaysa. Taas inaa aamino waaye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Khayrkiisa ayuu wataa, wax la cun lama weynaayo. Saad adoo shiida intuu kugu soo galo Ramadaanka u leedahay, yaa aloo, maxaa la sameynaa? Haddana waxaa arkaysaa gurigaaga ayu nooc adoo karsanayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Yaa marka khayrkiisa ayuu wataa Ramadaanka, alxamdulilaah. Roob ayaa meel walba ka da-ay, maasha Allah. Khayrkiisa wuu soo bilaabmay, alxamdulilah. Intan Ilaahay waana dhaafinayaa. Waan soo adeegan doonaa, waan soo share garaynaya adeega qaabka loo xareysanayo, maasha Allah. Loo kala mar walba adeeg lama sameyn karo, qof sooman adeeg lama sameyn karo. Marka meelaan ka adeegana Ilaahay hanoo furo, Ilaahay hana siiyo Ramadaanka khayrkiisa. Wuu qalalay wakaa, walaalihii qaaliga. Maxaan dareemayaahe? Waa waree, Ilaahay unbaa og, wallaahi bilaahi. Maasha Allah, waxaan dareemayo fresh, qurux, inaa wejiga dhan macnaa waxay iga qaadmeen macaan, yaa lagama sheekeyn karo.
Marka walaalahayga qaaliga ah, make sure inaad subscribe noo saari doonto, share garee, share garee, share garee. Walaalahayga qaaliga ah, walaalo kale ha gaaro, ha ka faa'iidaystaan. I hope inay, maxaan ku yidhahdaa, ay u baahan yihiin. Asxaabta qaaliga, aniga alaabtan Maraykanka laga keenay. Gabdho badan oo saaxiibaday ah way jiraan, xaajiyaashooda, xaajiyaasha Maraykan ay u jiraan ama xaajiyaashooda aan dhehe ay Maraykan u jiraan. Dee yaa ha loo dirsado, ha layskala kiciyo, ma garateen? Maasha Allah, meel kastoo aad joogto way yaalaan iyagoo ah. Laazim maaha inaa kuwan aad raadiso, laakiin wax wejiga kuu nadiifiya, saliidda kaa dhameeya oo natural ah, nabraha, dulduleelada, waxaasoo dhan kaa nadiifiya. Waxaan isku ognahay lama kala qurux badnee, ha lays nadaafiyo, qabayska hala badsado, ma garateen? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaas ayaan isku ognahay, walaalahayga qaaliga ah. U share garee faamilkaaga, asxaabtaada iyo in allaale inta kugu xiran. Aad ayaan kuu salaamayaa. Salaam boqortooyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqo dambe insha Allah iyo clip aada u qurux badan oo idin farxad geliya. Bye bye.